Nabiga kulligeen waa wada jecelnahay, xawdkiisii iyo darkiisii inaan ku aroorno ayaa la rabaayo, innagoo walaalo aan ku wada aroorno. Qofkii nabiga jecel waxaa la rabaa inuu mu'miniinta jeclaado. Maxaa yeelay aayadda aan soo qaadanay saas ahayd: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Nabiga waxaa aad dhib ugu ahaa mashaqadiinna iyo waxa idinka idin dhibaaya. Arrintaas in aad loo ogaado iyo arrintan ka hadalnay ah mas-uuliyadda dadka haayaan inay dadka u naxariistaan. Nabiga sal ly slam qofkii ummadda u naxariisan waaya wuu habaaray, qofkii u naxariistana wuu u duceeyey. Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an, Ilaahay qofkii arrin ummadayda ka mida madax ka noqda, fashaqa calayhim oo dhiba, fashquq calayhi, Ilaahu asagana dhib ayuu nabigu yidhi. Waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim, qofkii ummaddan wax u noqda oo u dhimriyana, farfuq bihi, Ilaahay u dhimri. Nabigu waxaa lagu tilmaamay ra'uufu raxiim, wuu naxariis badnaa. Naxariistiisana waa ti aan soo qaadano dhahayni wiil yar oo ka dhintay shimbir uu haystay uu lahaa ayaa ka dhintay, wuu ooyey wiilkii yaraa, nabiguna wuu ku daray oo isna wuu la ooyey. Naxariistaas ayuu nabigu lahaa. Bin aadam la dhibaa iska dhaafe, yacni waxyaabahaas xataa oo yaryar nabigu saameyn ayay ku yeelan jirtay. Marka waa saas ayaan ugu dayanaynaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Mu'miniintana maxaa lagu yaqaanaa? Muxamadun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Innaga colaadeenna gaala inagala dhexaysaa, colaadda muslimiinta dhexdooda waxaan ka faa'iidayna ma jirto. Marka muslim oo muslim walaalaa tahay, qur'aankaa lagu sheegay ashidaau cala alkufaar yaa la rabaa, ruxamaau baynahumna waa la rabaa. Marka haddaan cagsana ka waran, gaaladin cid u jeeda jirin, saaxiibbaanahay lagu haayo, mu'minkiina iyo muslimiintiina dhufays isugu wada jiro, taas manhajkii nabiga ma aha. Manhajka nabiga dib ha loogu soo noqdo, ha la akhriyo, hana la barto. Ilahay tawfiiqda ina waafajiyo, ummadeenana khayr Allah waafajiyo, Ilaahay ha ina mideeyo, inta colaada dhexdeena ku jirta Allah inaga saaro, Ilaahay dagaalada waddankeena ka aloosan Ilaahay ha inaga damiyo, fitanka Allah inaga damiyo, salaam nabadgelyo caam Allah inoo soo dejiyo, meel aan kastoo jirno Ilahay hanagu ammaansado, muslimiinta meel ay joogaanba Ilahay cizi sharafa siiyo, gaalada cadowga ee muslimiinta dhibaysan Allah ha ka qabto. Sal Allahu.